Asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Aan waa idin wanaagsanahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa cuntada aan maanta dhan aan cuni doono. Cuntadan waa cuntada aan isku cateeyo oo iga caawisay inaan 13-kii kiilo aan iska dhimo. Marka wixii aan maanta dhan aan cuni doono baa insha Allah aan idinla share gareyn doonaa. Waxa waaye, haddaa channelkayga aadan la soconin, waxaan sameeyaa waxa la dhaho intermittent fasting. Cuntada waxaan cunaa subaxnimadkii 10-kii barka ilaa iyo 6-dii barka fiidnimo. 6-dii barka fiidnimo ilaa iyo beritoole 10-kii barka inta u dhaxaysa wax cuntaa ma cuno. Kaliya waxaan cabaa un green tea amba waxaan cunaa tufaax amba biyo. Wax inta dhaafsiisan ma cuno. So waxaan idinla wadaagayaa maanta cuntada aan cuni doono 10-kii barka ilaa 6-dii barka inta u dhaxayso. So daawasho wanaagsan. So ugu horeyn, subaxnimadkii markii aan soo tooso, waxaan samaystaa koob shaax ah oo shaaxaas baan cabaa. Anu subaxdii waxaan soo toosaa 10-kii barka subaxnimo, sababtoo ah habeenkii baan xilli dambe seexdaa oo aan saamaleyla. Soo shaaxaygan waxaan ka samaystaa zanjabiil iyo biyo isku karkariyaa, kadibna jeex liin dhanaan aan ku darsadaa iyo hal xabo green tea. Kadibna waxa waaye dee isagaan ugu hor cabaa markaan soo toosay kadib shaaxan baan cabaa, weliba shaaxoo kulayl ah. Soo shaaxan markii aa cabtid adoo gaajoonayo subaxnimadkii soo toosay, uu shaaxuna kulul yahay, wuxuu ku sameynayaa jirkaaga inuu fatka oo dhan uu degdeg u gubo. So waa kaasa, waxa waaye shaaxan baa dee subaxnimadkayga aan ku bilowdaa. Soo koobkayga shaaxa markaan soo cabo kadib, waxaan diyaarsanayaa waxaa waaye qureecdeeda. Aniga quraacda iyo qadada cunto culus oo wada borotiin ah oo fruit iyo vegetable miidhan aan cunaa. Cashadana wax yaroo iska fudud oo nuso saaco loo cuni karaan cunaa. Soo hadda qureecdii aan diyaarsanayaa. Soo maqli aan dabka soo saartay, wax yaroo saliid olive oil aan mariyey, laba xabadood oo beed aan kusoo jebiyey. Kadibna waxaan kusoo darsaday beedka wax yar oo milix ah. Milixda nooca Himalaya pink saltiga isticmaalaa, noocaasa fiican haddaad diet ku jirtid. Wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo oregano ah. Diet haddaad ku jirtid, xawaashida iyo basbaasyada cas iska dhaaf, waxa waaye dietka uma fiicna. Kadibna waxaan kusoo darsaday wax yaroo basal ah. Soo basashii iyo beedkii aan wax yar isku soo yara shiilshiilay. Kadibna waxaan kusoo darsaday spinach amba koosto. Soo haddana waxa waaye beedkii, spinachkii, wixii 2-3 daqiiqadood ah haddana waxa waaye isku yara shiilshiilaya. Kulli waqti badan uma baahna. Beedkii spinachka waxa waaye 2-3 minutes ayba dabka hadday ku jiraan ay ku bislaadaan. Soo waa kana, waxa waaye spinachkii, beedkii, wixii dhan waa isku soo shiilshiilay, waa isku soo wada burburiyey. Waxa waaye diyaar ay noo yihiin. Soo hadda waxa waaye dabka ayaan ka daminayaa. Soo plate baan soo qaatay, beedkii wixii aan isku soo shiilay oo dhan ba waxaa waaye aan plate-kii aan kusoo shubanayaa. Kadibna waan yara habhabeeyey. Kadibna haddana maqligii dabka kusoo celiyey. Waxaan diirdiirsanayaa hal xabo oo roodhiya. Roodhidan waxaa laga sameeyey qamadi. Waxa weeye maqligoo kulul uunbaa roodhida kolba dhinac u saaraya. Kadibna saa ujeedaan waxa waaye roodhidii ay shaaxadii igu noqonaysaaba oo ay igu kululaanaysaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday wax yaroo khudrad ah. Khudradan waxay ka kooban tahay waa jeex waxaa waaye green apple ah amba tufaaxa nooca akhtarka ah oo aan si yaroo khafiif khafiif ah usoo googooyey. Kiiyaan plate-kii soo dul saarayaa iyo shan xabadood oo cinab ah, cinabka noocaas u eeg, iyo shan xabadood oo cinabka nooca dhaadheer ee akhtarka ah, lix xabadood oo blueberry ah, iyo waxa waaye jeex muxuu ahaa hal xabo iyo jeex strawberry ah. Soo khudradii iyo beedkii iyo spinachkii, maxaa la dhahaa, roodhidii, wixii dhan plate-kii aan kusoo diyaarsaday. Waxaan kaloo soo diyaarsaday waxaa waaye koob green tea ah oo aan intan ku cabaayo. Soo qureecdeeda saaka intanay ka kooban tahay. Qureecan inaba caadi ahayn oo laga sheekeyn karin waaye. Saan bay kusoo baxday. Fruit ay nooca isticmaali kartaan waxaa waaye, laakiin ha isku badinina, wax wax yaroon micno lahayn ka isticmaala. Dee waa kaasaa, roodhida xitaa hal xabo ka badan ma fiicna inaa isticmaashid haddaad diet ku jirtid. Soo waa kaasaa, qureecdeedii saas ayay diyaar iigu tahay. Qureecdeeda hadda cunayaa oo aan ku enjoy gareynayaa. Soo saacaddu markay tahay 3da galabnimo waxaan diyaarsadaa qadadeeda. Soo halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii aan waxa waaye aan qadadeeda aan ka sameysan lahaay oo dhan. So guys, laba video horaan ka sameeyey iscaateynta.
So si aan isku fahanno, fiidiyoyada soo fiirsada insha Allah, sababtoo information badan baan fiidiyoyada kusoo duubay iyo waxyaabahan sameeyo oo dhan. So waxa waaye cuntadan sameysanayo ay halkan igu diyaarsan waxay ka kooban tahay. Halkan waxaa ii yaala chicken, waa hal xabo lug ah iyo chicken qayb ah, adigu waa chicken macalaa laftiisa isku dhan. Wax yaroo French beans ah, laba nooc oo barbarooniyaal ah, waa casaan iyo huruud barbarooniyaashu, wax yaroo carrot ah, wax yaroo cauliflower ah iyo wax yar oo cabbage ah. Halkan waxaa yaala xawaashiyaashan isticmaalin lahaa. Xawaashiyaashu waa milix yar, filfil, oregano, chili flakes. So intaana waxa waaye qadadeeda maanta ay ka kooban tahay. So digsigii aan dabka soo saaray, chickenkii iyo khudradii oo dhan ba waxaa waaye aan digsiga aan isugu geynayaa. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo milix ah. Milixda pink saltiga isticmaalaa, haddaad diet ku jirtid noocaa isticmaal. Wax yaroo filfil aan kusoo darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yaroo oregano ah iyo wax yaroo, maxaa la dhahay, chili flakes ah amba basbaas hereri tuman. Intaasaan kusoo darsaday, xawaashi kale ani ma isticmaalo. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa biyo. Kadibna intana waxa waaye intaan soo daboolo baan dabka isla soo saarayaa, waan isla karkarinayaa intan oo dhan. Almacna sidii maraq oo kale baan usoo wada karkarinayaa. So waa kaasa, dabka iska saarnaado, ha iska karkarto ilaa intuu kasoo bislaanayo. Waa kana cuntadeenii, waa kusoo laabtay. Chickenkii iyo khudradii maanta dhan isku karkaraayeen. Hadda saan bay kusoo baxday. Khudradii iyo chickenkii oo isku soo wada bislaadeen oo isku soo wada muurmuureen, kaala iska arag dheh. So waxaa waaye aniga biyo badan kagama taga maraqa, wax yaroo biyo micno lahayn aan kaga tagaa. So hadda saanay waxa waaye khudradii iyo alaabtii oo dhan isku soo karkarinay ay diyaar noogu tahay. So dabka ayaan ka daminayaa. So madeebad baan soo qaatay. Madeebadaas waxaa waaye khudradii iyo chickenkii iyo adu maraqii oo dhan iska wada dheh aan kusoo darsanayaa. Ani waxa waaye maraq badan ma jecli inaan kaga tago, wax yaroo maraqaan ku daystaa. Hadda aad rabtid maraq badan ka sameyso, haddaa rabtid maraq wax ka sameysanin, khudradda uun isku wada karkariyo chickenka, si aad rabtiina u sameysan kartaan. So finally waxaa waaye saanay qadadeedii ay diyaar igu tahay. Qada aan inaba caadi ahayn oo macaan badan waaye. Ani xitaa waxaa waaye dietka haddaan ka baxo, waxaa suurtagal ah inaan cuntadan cuno, sababtoo ah cuntadan markii iscaateyska markii laga tago waa cunto nafaqa leh, jirkaaga nafaqa siinaysa. Waxaa waaye glowing, qurux baa noqonee, because waa cunto caafimaad leh oo khudradii adduun iyo nafaqa weeyaan, because intaasoo khudradooda la isku daray. So waa kaasa qadadeydii, saasay diyaar igu tahay. Dee haddana qadadeeda cunaya. So haddana waxaa waaye saacaddu waa 6:30 maqribnimo, waa xilligii aan cashayn lahaa. So cashadeedii baan diyaarsanayaa. Sida hore idinku soo sheegay, qadada iyo quraacda cunto fiican oo nafaqa leh oo wada borotiin oo wada khudrada oo wada fruit aan cunaa. Laakiin cashada wax yaroo fudud oo waxa waaye snack loo cuno baan ku casheeyaa. Cashadana waxaa fiican inaa xilli hore cuntid, ugu dambeyn 7da maqribnimo cashee. Ani hadda 6:30 casheeyaa, habeenkiina 2da amba 1da habeenimo saq dhexaa baan seexdaa. So anoo gaajoonayaan habeen walba seexdaa. So lacala haddaad 9ka habeenimo seexatid, galabtii 4ta 5ta cashee. So waxa waaye cashadeeda caawa waxay ka koobanta waxaa waaye yogurt, hal xabo yogurt aan soo qaatay. Noocan yogurtka waa blueberry, waa 100 gram. Caagada yarka 100 gram baa ku jira. Kadibna madeebadan baan kusoo shubtay waxaa waaye yogurtkii. Kadibna waxaan ku dul darsanayaa yogurtkii wax yar oo flaxseed ah amba saliid ah. Saliidka geedaha oo miisaanka la iskaga dhimo ku jira. Saliid tuman weeyaan. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa jeex aad iyo aad iyo aad u yar oo tufaax ah oo aan soo gogoostay iyo jeex oo kiwi ah. Khudradda ay nooca ku darsan kartaa, laakiin khudradda ma fiicna inaad isku badisid. Waxa waaye wax yar jeex jeex yar oo micno lahayn waxa waaye ku darso.
So waa kaasa, waxaa waaye cashadeedii saan aad ujeedaan ayay diyaar iigu tahay. Cashada waxaa fiican mar walba wax yaroo khafiif ah iyo xilli hore inaad cuntid. So waxaa waaye ani hadda cashada markaan cuno 6:30 meelahaas, caawo dhan waxba ma cunaayo. Weliba 2da habeenimo meelahaasaan seexanayaa. Haddii aan gaajoodo, kolba koob green tea kulul baan beerka iska saaraa saan ugu dharko. Marmarna waxaa waaye jeex amba hal xabo yaroo green apple ah baan cunaa. So waxaa waaye cuntadan hadda waxaa igu xigaysa cuntadan subaxnimadka beritoole 10:30 aan cuni doono, insha Allah. So waa kaasa, waxaa waaye cashadeedii aan soo qaatay, halkan aan la yimid, waan isku wada walaaqayaa, kadibna waan cunayaa. So videoga intan aan ku joojinayaa. Waxa waaye videoga like gareeya oo subscribe saara channelka, oo channelka walaalayaal ila wada oo kor ii kiciya oo meel dheer gaarsiiya. Dee waa kaas, waxaa idin leeyahay maca salaama.